Marka hore waxaan mahad gaara u elinayaa raggii soo qabanqaabiyey barnaamijkan Ciid Wanaagsan oo siyaasiyiinta aad ku hulaysin. Teeda kale waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Ciidan ciideeda Ilaahay hana gaarsiiyo annagoo sidaan maanta nahay ka fiican. Soomaali guud ahaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan, waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciidilfidir wanaagsan, khayr badan insha Allahu tacaala. Aan allabariga aan hoojino, aan sii socodsiino dadaalkii aan ku jirnay bishaan, si lamida aan u joogtayno, yaanan keliya ku kooban bilaha Ramadaanka keliya, balse caadi aan ka dhigno bilaha kale allabariga, maadaama dalka uu ku jiro xilli ariiri ah, 30 sana ka badan la isdilayo, la isboobayo, aan la isqadarinaynin. Waxaa habboon markaas allabariga inaan badino, Ilaahay baridiisa inaan badino, naxariistiisa sidii noogu deeqo ayaanu haddaanu nahay xisbiga, maxaa la yidhaahdaa, Samo, waxaan taas ayaan u jeedinaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastaba ay joogaan inaan joogtayno allabariga aan ku wadnay bisha Ramadaan, bilaha kale ku jirnana inaan si saas aan dadaalkaas aan wadno, iyadoo sababtina uu tahay 30 sano in ka badan lama arkin ummad muslin haddana muslin ah ee heshiin la oo dhibaato ku jiraan, dhibkana iyaga keliya iyaga isku hayaan, mid soo martay ma aha. Waxaan ummadda Soomaaliyeed xasuusinaynaa Ruwanda iyo Burundi xaaladii ay ahaayeen, gadaashooda ayay ahaayeen, ayay waxaan ku dhaceen, isdileen, isbaabi'iyeen intaasoo milyan. Maantana ceeb ayayna ugu tahay inay iyagana ilaaliyaan. Taas in aan xisaabtan aan ku darno. Waxaan leenahay marka maskaxdeena ha shaqayso, maskaxdeena ha shaqayso, maskaxdeena ha shaqayso. Dan uma aha ummadda Soomaaliyeed is-heshiis la'aantan, ismaqal la'aantan, foodadan inaan ku sii jirno dan uma aha. Dhulka iyo dadka dan uguma jirto. Waxaa waaye waa loo jeedaa hadda xaaladda ay marayso in oo dowladaha deriska iskaba dhaafo, waxaa damacni soo galay kuwa aanan annagaba huduud la lahayn inayna damacaan. Marka taas dan Soomaaliyeed ma aha. Waxaan leenahay sidaan ha la dhaamo, Ilaahay agtiisana ha loo araro insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa baaqaynaa in ay ummadda Soomaaliyeed gudaha iyo dibaddaba ay maqli doonaan. Wabilaahi towfiiq.